Golaha Guurtida Somaliland oo kulan la qaadatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Kadib markii kulankaasi soo gabagaboobay, wasiirka ayaa guddida joogtada uga warramay waxyaabihii u qasoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo waxa u qorshaysan sanadkan 2020-ka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Sharci dejinta ee Somaliland aanu warbixin siino marka u baahdaan. Runtii waxa aan maanta jecelahay inaan waxoogaa warbixinta ka siiyo 2019 wixii noo qabsoomay iyo qorshaha 2020-ka insha Allah oo ku talagalkaygu siduu yahay. Sidaynu wada ognahay, waxaa jira mashruuc weyn ay Somaliland, dowladda Somaliland 100% ay gacanta ku hayso. Mashruucaasi waa mashruuca waddada Ceerigaabo Burco, dherarkiisu waa 274 kilomitir. Waxaynu ku guuleysanay guud ahaan xukuumaddeenna iyo xukuumaddii horeba, xukuumadda joogtay, xukuumaddii horeba, in la dhiso 195 kilomitir oo waddo ah ayaynu inoo suurto galay. Sanadkii dhowaa waxaanu dhisnay 41 ilaa 42, waxa wey, laakiin 41 kilomitir ayaanu dhisnay. Sanadkii ka horreeyeyna waxaanu dhisnay 60 kilomitir. Sanadkii dhawaa, sidaad ogtihiin, waxaa jiray roobab iyo nimcooyin. Dhismaha waddadana caqabad waxa ku ah roobabka, oo waxa weya daamurkuma shidmo, shaqaaluhu dee hawl badan qaban kari maayaan. Waxaa la isku shiday waa daamur iyo jay, waa la kala ilaalinaya biyaha. Marka runtii ku talagalkayga wuxuu ahaa inaanu 60-ka kilomitir la dhiso, laakiin duruuftaas waxay dib bay noo yar dhigtay. Waana nimco Allah, nimco kastana nusqaan bay leedahay. Waxaa kale oo sanadka 2019-ka inoo suurto galay mashruucan dowladda Jarmalka, Midowga Yurub iyo dowladda Somaliland ba iska kaashadeen ee ah Hargeysa Kalabaydh Road. Waxaa la dhisay 40 kilomitir. Runtii waxyaabaha kale aanu inoo bilaabmay sanadkii 2018-ka waxaa ka mid ah mashruuca aadka u weyn ee aadka u ballaadhan, waa mashruucan Berbera Corridor oo dowladda Imaaraadka iyo ay naga maalgelinayso insha Allah. Waxaa kale oo iyada lafteeda daraasadeedii la dhammaystiray Hargeysa Bypass amba waddada Hargeysa bypasska ah ee dul maraysa, taasoo islen insha Allahu mustaqbalka waxbay ka dhami doontaa. Iyadana waxaan rajeynaynaa sanadka 2020-ka in la dhammaystiri doono. Kolley waxaa kale oo iyada lafteedu wasaaraddu, hay-addu, sidaad ogtihiin, wasaaraddu waa laba waaxood. Waxaa jira qaybta gaadiidka. Waxaa inoo suurto galay inaynu hagaajinno oon wax ka qabanno saddex xaaladood oon warbixinta ka horeysa idinku siiyey. Waad ogtiina shilalku dhibaato badan bay nagu hayaan, waana masiibo waan is leeyahay Somaliland oo masiibooyinka ugu badan. Sanad kasta waxaynu ku weynaa dad fara badan, waxaa ku dhaawacma kumanaan qof, waxaynu ku weynaa malaayiin dollar oo hantiya oo gaadiid leh oo dhismayaal leh. Markaa sanadkii dhaweyd waxaanu aada loo xoojiyey nidaamka qaadashada darawaliinta, liisanka darawalnimada.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.